Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa weeye soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Warka aan idin hayo oo war aad ku farxi doontaan dhammaantiinba, waa war aad ku farxi doontaan. Ma aha haddii Alla ku roo yahay Soomaaliya maaragtay, waxa weeye cadow fara badan baa Soomaaliya usoo jeestay oo beryahan haddii Alla ku roo yahay marba weji inagu soo galay oo marba qaab khaldan inoo soo dalaq yiri. Marka insha Allahu biidnillahi waxaan rabnaa maaragtay inaan idinla wadaagno wixii hadda maaragtay soo cusboonaada ama xaaladdu meeshay marayso dabagal kadib. Waxa weeye marka waxaan rabnaa inaad sii sheergaraysaan insha Allahu biidnillahi ummadda Soomaaliyeed si ay u ogaato cadowgeeda iyo nacabkeeda sida loo kala ogaado ayaa nahay. Waayo Soomaali haddaan nahay, Soomaali waxaa lagu talagalay in la dabar jaro oo Soomaaliya maaragtay laga dhigo dal maaragtay baaba-ay oo dadkiisiina la xasuuqay laga dhigo baa la rabaa, ma fahanteen? Marka lagu talagalo dadka in la baabi'iyo oo dalka la xasuuqo oo maaragtay haddii lagu royahay meel aan maaragtay ummadi ku noolaan jirin la yidhaahdo Soomaaliya ma dad Soomaaliya ba jiri jiray. Marka waxaan rabnaa sidii looga hortegi lahaa aan ka hortag ugu samayn lahayn inaan nahay dad jira, inaan nahay dad nabad raba, inaan nahay dad mustaqbal raba, inaan nahay dad jiritaankooda iyo aayahooda ka fikiraya inaan nahay baan rabnaa, ma fahanteen? Marka soo dhawaada baa idin leeyahay. Waxa weeye miro dhalka iyo haddii la ku reeyahay hadalka biyo dhaciisa waxa weeye ku degdegi maayo. Horta soo dhawaada oo dadku ha soo dhawaadaan baa idin leeyahay, ma fahanteen? Kusoo soo dhawaada oo haddii la ku reeyo horta soo dhawaada, soo dhawaada baa idin leeyahay. Waa odaygii oo beryahan ka maaragtay iyada shaashadaha ka arag, odaygii oo beryahan iyada shaashadaha ka arag wey, ma fahanteen? Waa madaxweynihii Boxaaraland. Haddii la ku reeyo caawa anigu ma soo galo Facebooka, dadka iska soo gala oo haddii la ku reeyo iska nataaca oo maaragtay haddii la ku reeyo markay wax yar oo maaragtay dareemaanba Facebooka iska soo gala may. Aniga waxaan ka hadlaa hadalka biyo dhicisaa ka hadlaa iyo waxa jira baa ka hadlaa. Dhammaantiin waa salaamantiin, soo dhawaada. Dhammaantiin waa salaamantiin, soo dhawaada. Annaga maalin walba inan yar oo haddii Alla ku rooyahay aan waxba ahayn nagu dili maayo murugo, murugo maalin walba inan yar nagu dili maayo adeer. Annaga adeer maalin walba carruur yar yar oo maaragtay haddii Alla ku rooyahay aan shalay haddii Alla ku rooyahay weji kale lahaa ya maantana weji kale yeeshay. Lagama yaabo adeer dadkayga inay xasuuqaanin, lagama yaabo adeer gacli dadkayga in wiinan yaroo shalay hadba shalay weji kale lahaa ya shalay wejigiisu nooca ahaa adeer halkaa u ekaa, wejigiisu u ekaa, wejigiisu halkaa shalay u ekaa, maantana wejigiisu u egyahay baakidkaa xaggiisa halkiisa u egyahay adeer. Lagama yaabo adeer inuu annaga dadkayga xasuuqo ama cadow maaragtay dadkayga u qariyo ama lugooyo iyo xasuuq dadkayga u geysto, ma yeelayno adeer. Sii sheergaraya barnaamijka niyo waxaan boqolkiina iyo 80 iyo waxaa ma garanayo, waa ceeb wey. Way ku ceebeynina meesha, way ku ceebeynina meesha, ceeb Allah astura, way ku ceebeynina. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, sii sheergareeya tuura. Madaxaasaa ay qaraxsan wallahi inaanan seexanin billahi tala caawa inaanan gabaynba habeenka caawa ah laba indhood oo biyada isu keeni maayo caawa. Ya. Wallahi billahi tallahi aniga waxa weeye masaasaan ku jiraynaa. 30 sano baa burbur ku jiray, 30 sano bambaab baa ku jiray, burbur ku jiray waryaale, 30 sano baan burbur ku jiray. Daawud Jicif Dhaar soo dhawownaada gacda, soo dhowow Daawud Jicif Dhaar, soo dhowow, soo dhowow. Oday baa tahay adiga oo lagu xusayaa. Qofkii halkaa sheergareeya anigu waa xusayaa magaciisa, waa khasab inaan meesha ku xuso. Laakiin aniga waxay tirahdaa ama madasha ka dhex muuqo ama madasha ka dhex muuqo, ama madasha ka dhex ama ka maqnow. Qofkii halkaa aan sheertiisa arko waa khasab inaan madasha ku xuso, waayo xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay in la xuso qofkaasi, xaq buu leeyahay.
Laakiin qof aan anigu maaragtay haddii lagu reeyay meesha intuu soo dhex fadhiistay ya aan Soomaaliya horumarkeeda rabin oo Soomaaliya gooyadeeda rabaa. War waa ogtihiin, waryaare, shalay Soobe wixii ka dhacay waa ogtihiin. Shalay Soobe wixii ka dhacay waa ogtihiin. Haddii alla ku reeyay waa ogeedeen. Ex control Afgooye waa ogeedeen tii ugu dambeysay hadda. War Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey, maalin Bashaar in loo soo gashto, maalin la seekan dhigo baalash leh, maalin la seekan dhigo fanaan, maya, maalin la seekan dhigo haddii alla ku reeyay bajaaj leh, maalin la seekan dhigo haddii la ku reeyo guri dhise, maalin la seekan dhigo ganacsade, maalin la seekan dhigo haddii alla ku reeyahay tabliiq, maalin la seekan dhigo nooc, maalinba wejina loo gashto. Ma yeelino, wallahi billahi talaa ma yeelino, wallahi inaana yeelin. Ilaahay baan ku dhartay inaana yeelin in hadba maalin Bashaarna loo soo gashto. Waryaareen, maanta allah wasala waa ku istaagay Cabdisamed, Cabdisamed ibnu Cabdullaahi Caraaf Careef, soo dhawoonaada Careef, soo dhowow. Malaayigaa ku salaanto, waa mahadsan tahay, sheertaada waa ku mahadsan tahay. Waxa weeye aniga qofkii sheergareeya waa xusayaa. Oday Soomaaliyeed baan ahay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Buxaariland, madaxweynaha Buxaariland baan ahay. Haddii lagu reey wax arkaa maanta waxa ugu dambeysay Soomaaliya mayd maxaa u dameeyey baa la yidhi, mayd maxaa u dameeyey baa la yidhi, kaa la sii sido baa la yidhi, mayd kaa la sii sido ee naxashka sii saaran baa ugu dambeeyey, naxashka kaa sii saaran baa ugu dambeeyey mayd. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, maanta waxaa ugu dambeysay waxaan ku dagaalamaynaa diin. Haddaan Al-Shabaab nahay, diin baan ku dagaalamaynaa oo waxaan nahay dad diinta ku dagaalamaya baan nahay. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, haddii diin lagu dagaalamayo oo diin wax lagu qabanayo, Ilaahay baa idinku dhaariyey, kii hadda la hayaa ee fanaanka ah ee yidhi 2013-kii ayaan waxaan ku biiray xarakada Al-Shabaab, ku biiray dabargoynta ummadda Soomaaliyeed baa la yidhahdaa, dabargoynta ummadda Soomaaliyeed waxaan ku biiray 2013-kii baan dabargoynta ummadda Soomaaliyeed ku biiray. Ya waa ogtihiin guddoomiyihii, Allah u naxariista, Injineer Cabdiraxmaan Yariiso, waa ogtihiin waxaa lagu dilay dowladda hoosaa lagu dilay. Wuxuu ku jiray fanaaniinta gobolka Banaadir buu ku jiray. Hadda ka hor wiil la yiraahdo, nin la yiraahdo, ii sheegay, waxaa la dhahaa nin sarkaala oo haddii la ku reeyay ilaalada madaxtooyada ah, 26-kii Juun, 26-kii Juun ayaa waxaa lagu qabtay xafladda madaxtooyada lagu qabtay, dabaaldegii lagu qabtay. Ninkan fanaanka ah wuxu uu ku jiray nimankii fanaaniinta ahaa ee meesha la keenay. Dadkan waa dad saraakiisha ah iyo ilaalada sirdoonka madaxweynaha, waa dad tababar qaba, waa dad takhasus ku leh, waa dad maaragtay haddii alla ku reeyo waxaan loo soo carbiyey wey, waa dad loo soo carbiyey wey. Marka wuxuu sameeyey ninkan fanaan, ninkan sarkaalka ah, ishiisaa shaqaynaysay, ishiisaa saa u shaqaynaysay, ishiisa way shaqaynaysay. Wuxuu arkay ninkii fanaan ninkan oo saa u meereysanaya ilaa madaxtooyada saa u dhex meereysanaya, meelo aan loogu talagelin qofka maarag martida ku ah madaxtooyada inuu yimaado aanu geli karin, aan loona ogolayn inuu maaragtay halkaa ka gudbo, ayuu ka gudbay. Albaabo iyo maaragtay sahan buu ahaa. Waxay rabeen nimankii haddii lagu reeyay, niman baa diyaarsanaa, nimanka dabargoynta ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay ku diyaarsanaayeen meel lagu diyaarsanaa malaha. Marka wuxuu rabay 26-ka Juun iyo dabaaldegan inuu la eegto oo kaarkiisa gudbiyo buu rabay. Kaar buu sitay, kaarkii la siiyey isaga la siiyey, ma garanaysaa, kaarkii isaga la siiyey ayuu wuxuu rabay inuu geeyo oo maaragtay haddii lagu reeyay nin alaab habaysan oo maaragtay dee la yiraahdo oo waa kan oo maaragtay ninkan waa maaragtay habaysan, inuu kaarkiisa u geeyo buu rabay oo halkaa mishuu fiican ka fuliyo. Ninkan idhib, hal mar idhib Facebooka, mobilka idhib. Waxaa idin tusayaa ninka, wax yar baa idin tusayaa, wax yar baan rabaa inaad idin tuso, wax yar baan rabaa inaad idin tuso. Suga, Ilaahay khayra ka dhige. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed macnaheed in loogu talagalay dadkan in la baabi'iyo oo layna xasuuqo maalin walba maaragtay haddii lagu reeyahay. Bishaaro Khaliif Cali, soo dhawow. Ilaahay malaa'igii korkaaga ha ahaato inaad gacaliso. Aad baa umahadsan tahay. Inoo sii share garay, inoo sii share garay, ummadda inoo gaarsiin si maaragtay mawduuceena iyo hadalkan iyo biyodhaceena uu ummadda u gaaro. Waxa weeye hadalka biyodhiciisu si uu u gaaro ummadda u gaaro. Waxaan rabnaa haddii alla ku reeyahay in maaragtay haddii alla ku reeyahay ninkii Waxa weeye ninkii baa raadinayaa, ninkii waa la ahay. Marka waxaa jirtay ninkii sarkaalka ahaa oo haddii Alla ku reeyay sarkaalka ahaa ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu u tegey ilaaladii shaah ilaaladii ayuu u tegey. Ilaaladii ninkii sarkaalka ahaa buu u tegey. Hadduu ninkii sarkaalka ahaa u tegey, wuxuu yidhi taliyihiisii buu tegey, wuxuu yidhi: "Taliye, ninkan waa ka shakiyey, ninkan qaab khaldan buu meesha ugu dhex wareegayaa, ninkan taliye waa in wax laga qabtaa, ninkan xaaladiisa dabagal baan ku qabtay, ninkan meelo fara badan buu galay, ninkan ilaalo kaleeto ayuu wadaa," buu yidhi. "Ninkan hala qabto." Waa ninka fanaanka ah, dabargoynta ummadda Soomaaliyeed sheegtay wey. Marka wuxuu yidhi: "Ninkan waan ka shakiyey, taliye, ninkan ha loo fiirsado," buu yidhi. Ninkii sarkaalka ahaa horta waxa weeye habeenkii gabar oo fanka, qeybta fanka qaabilsanayd, ninkii horta waa la xiray. Sarkaalka ahaa habeenkii waa la xiray. Ninkii sarkaalka hadda waa la xiray habeenkii. Ninkii sarkaalka ahaa habeenkii haddii la xiray, waxaa dhacday marka ninkii sarkaalka ahaa hadda habeenka haddii la xiray waa la soo daayey. "Maxaa kuu kalifay?" baa la yidhi. "Ninkan wuxuu ku jiraa qeybta fanka, fanaan weeye." Marka calaaya kulli xaalada waxay usoo wadaa ninkii Cabdidhaanto, Cabdidiyaano, ninkii Cabdidiyaanaha horta caawa liintu cabaya. Waxa weeye askartii caawa raadkiisaa lagu taagan yahay, askartiibaa asaa u baacsanaysa, askartiibaa baacinaysa caawa. Caawa waxaan rajaynayaa Cabdidiyaano, Cabdidhaanto, ninkaa u taqaanaan Cabdidhaanto, bal dhaantada uu ka sheekeeyo, bal waxa uu qaado noo sheega. Cabdidhaanto fanka waa naqaanaa, Axmed Budul, ha Axmed Budul, Cali Dhaanto oo joogan Sweden jooga, ninkii rag badan oo iyo nin kaleeto magaciisii Dirgax, ninka qaado oo xagga jooga, rag badan oo dhaantada. Dhaantada waa dhaqankeeni, waa dhaqankii Soomaalida, waa ku faraxsannahay oo dhaantada ma diidan, dhaantada waa ku faraxsannahay. Laakiin wiilkan bal wuxu uu qaado iyo waxa uu qabto iyo fanka meeshu kaga jiro bal aniga ii sheega. Bal wiilkani fanka meeshu kaga jiro aniga ii keena. Fanaan maaha, abwaan maaha, meelahaasuu hadba tagaa, hadba meelahaas xafladda la geyn jiray. Show ninkanow Cabdidhaanto, ninkan Cabdidhaanto la leeyahay, show waa nin haddii Alla ku rooyahay target kale dabada ku haya nimanka dabargoynta Shabaab, Al-Shabaab nin ku jira oo haddii Alla ku rooyahay raadkiisa hadda caawa ciidankii booliskii caawa hadda dabada saacadda adii la hadlaayo hadda dabadaa lahaya Cabdidhaanto lahaya. Ma fahamteen? Cabdidhaanto magaala waxaa weeye qaraxii 14-kii Soobe waa aragteen. Ninkii fanaanka hadda sheegtay funaanadii buu gashan yahay oo haddii Alla ku rooyay baroradiiqdii 14-kii Octoobar buu gashan yahay, waana Shabaab. Cabdidhaanto 14-kii Octoobar funaanada funaanad lamid uu gashanaa. Wuxuu taagnaa Cabdidhaanto, haddii Alla ku rooyahay, wuxuu taagnaa 14-kii Octoobar qaraxa agtiisuu taagnaa, live buu ku jiray, live isagoo ku jira baa qarax u dhacay. Uu leeyahay qarax baa dhacay, halkaa agteedu ka dhacay, waa kan. 24-ka saac wuxuu live soo gelinayaa oo social media soo gelinaya oo soo duubaya oo wadooyinkii maraya oo kantarooladii maraya, baraha ciidamada iyo baraha kantaroolka iyo baraha dowladda meel aan ahayn kuma duubo, ma soo duubo livekiisa, ma soo duubo Cabdidhaanto. Cabdidiyaano ninka la yidhaahdo lifekiisa bal u fiirsada. Soomaaliya waxbaa idiin sheegaya, u fiirsada. War dadka Muqdisho jooga baan la hadlayaa, dadka dadkooda ku dhintay qaraxaan la hadlaya. Aniga waxaan ahay nin Soomaaliyeed baan ahay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Waxa aan jeclahay dalkayga iyo dadkayga horumarkiisa aan jeclahay, dowladnimadaan taageersanahay, ummaddeeda Soomaaliyeed inay jirto oo dad muuqata oo dowlad leh saan ahaan jiray 19 waktigii dowladdii Siyaad Barre iyo dowladaheeni, dowladda Soomaaliya ay jirtay. Adduunka magac baa kulahayn, adduunka dad magac kule baan ahayn, libaaxa Afrikaan adeer ahayn, libaaxa Afrikaan ahayn. Markii la yaabay oo adduunka horumarkeena la yaabay, aanu xoreynay South Africadan hadda laynagu gorgooracayo. Wallaahi billahi tallahi, geesiyaashii Africa u dhintay waryaareen, geesiyaasheena Soomaaliya, Soomaalida u dhintay waryaareen. Markaasaa wiil yari wuxuu rabaa inuu dhaanto, inuu kusoo galo hawo ah waryaareen, oo dadkeena maalin walbeeto jaajuus jaajuus dhaliyo inankiisa oo ku farxsan yahay waryaareen. Waryaareen reer Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexda ilaahi lagu dhartan inaan beedii sheegin, wiilka Cabdidhaanta la yihahdo haddaydan gacantiina wax kaga qaban, wallaahi inaydan nasabada meel uga soo gelin baa idin gun baa tihiin. Ilaahay baan ku dhartay, Cabdidhaanto haddaydan wax ka qaban, Cabdidiyaano. Waryaareen dhegeysta, Shabaab hadday la dagaalamayso, hadday diidan tahay oo diinta Islaamka ku dagaalamayso, waryaareen, Cabdidhaanto naftigiisay gowrici lahaayeen waryaareen.
Haddana waxay marayaan heer ay fan iska soo dhigaan oo fanaan la iska soo dhigo oo xaggana waryaarayaan, dadkana la laayo, dadkana la qarxiyo waryaarayaan. Ma yeelayno adeer, mana dulqaadanayno, kamana aamusayno. Afkan Ilaahay, afkan Ilaahay baa naga gooy haddaan ka aamusno waryaare. Afkan Allaba ha naga jaro haddaan wiilkaa ka aamusno, afka Allah naga jaro waryaare. Waxbaan ka qabanaynaa, shaqaan ka qabanaynaa. Dowladda waxaan leeyahay, dowladda waxaan leeyahay, dowladda hadalkayga haddaan maqashaanin amaha amniga waxaan leeyahay, wiilka Cabdidhaante la yidhaahdo u fiirsada. Habeen walba wuxuu degan yahay hudheelka, hudheelada, hudheelka ugu qaalisan buu degan yahay waryaareen. Hudheelka maaragtay wuxuuna u degan yahay wuxuu hudheelada ugu qaalisan Muqdisho waryaareen. Waxaa dega dowladdaa degta, xildhibaanadaa dega, sanataradaa dega, wasiiradaa dega, wasiir ku-xigeenadaa dega, dowladdaa dega. Ma fahanteen? Waxayna ku yaallaan dowladdu, aagga dowladda ku yaallaan. Habeen walba hudheel buu hurdaa waryaar Cabdidhaanto. Sababta uu hotelka u socdaa waryaar maxay tahay? Habeen ba hotel u seexanaya maxay tahay? Cabdidhaanto hotel uu seexdo aan la qarxin wallahi inaanu jirin. Wuu soo duubaa video, wuu kasoo duubaa, camera boorsada ugu jirta waryaar Cabdidhaanto, camera boorsada ugu jirta. Qolada hoteelada waxaa leeyahay, dadka hoteelada waxaa leeyahay, wiilka Cabdidhaanto la yidhaahdo oo diyaanada marsada oo iscadeeyey, koomanka madow ya, wiilka koomanka madow ya, wiilka koomanka madow u fiirsada. Qolada hoteelada leh, hoteelka Cabdidhaanto markuu imanayo boorsadiisa baara. Cabdidhaanto waxa weeye, haddii alla ku royahay, u fiirsada. Ninkaas wuxuu la shaqeeyaa nimanka dabargoynta ummadda Soomaaliyeed buu la shaqeeyaa. Wallahi, wallahi wabillahi aan bidin sheegay, 14-kii Octoobar meeshii qaraxu ka dhacaya, wallahi live buu dabadeeda kaga jiray, live buu dabadeeda kaga jiray. Afar tii hadda ugu dambeysay oo Ex Control live buu ku jiray. Wuxuu lahaa wuu ku faraxsanaa, wuu ku faraxsanaa, live buu ku jiro oo ku faraxsanaa. Wuxuu lahaa qarax baa dhacay, intaasaa dhimatay. Adigu maalinka kuu gaarin, adiga Cabdidhaanta ah, Cabdi Diyaano, Cabdi Diyaano, adiga maan qaraxa wax kuu gaarin, meelin walba dabadeedaa taagan tahay. Soo ma aha ninka liveka ugu sii jira waddadu sii maraya? Waryaala dhegeysta, waxaa idiin sheegayahay, nimanka Shabaabta ah waxay ku ballamaan liveka inay soo galo Cabdidhaanta, soo galo wadada checkpointiyada iyo askarta iyo qaabkooda informationka livekiisa inay ku jiraan oo daawanayaan. Nin ogow, livekiisay daawanayaan. Nin isaga livekiisaa la daawanayaa, wuxuu ku qabanayaa askar. Bal u fiirsada, waana idin hayaa, waa idinla wadaagi doonaa fideoyada uu askarta ku qabanayo daawada, waa idinla wadaaga. Ninka askariga ah ma arko, ninka askariga ah ma arko, ninka live inuu ku jiro ma arko. Anuu ii jeedaa buu leeyahay kaamaradu, anaa ii jeedaa, ninka askariga ah bayna ku jeedaa. Maxay tahay marka? Waxa uu tusayaa wadada, qaabka loo gelayo, qaabka kantaroolka askarta u joogto, qaabka wax loo baarayo, qaabka wax loo ilaalinayo, inta joogta ilaalada haddii alla kuleeyahay waxyaabaadkaasu maaragtay tusaya, wadda tusaya wareeren, oo nimanka nabadiidka tusaya wareeren. Ilaahay baa idinku dhaariye, ummadda Soomaaliyeeday, ma waxaan u dulqaadan karraba? Ma waxaan ka aamusi karraba? Annaga waxaan nahay dad qurbaa jooga baan nahay. Xaqada markaa idiin sheego, waxaanu uga warroonnahay dadka dalka jooga 99% xaqiiqada baanu ka haynaa, annagu ka haynaa dalka waxa ka dhacaya. Wiilkaa marka Cabdidhaanta la yidhahdo, anigu dee dadkaa dhaantay yidhaahdee aqaana, ninkaasuu magaca kaga cayaaray fanaankeenna, haddii alla ku royahay dhaqankeenna, hidiya dhaqanka Soomaaliyeed, haddii alla ku royahay wada la yihahdo, ninka la yihahdo isheeg Cali Dhaanto buu magaci kaga cayaaray, Axmed Budul buu magaci kaga cayaaray, nimankii haddii alla ku royay Jigjiga joogay ee haddii alla ku royahay buu madaxii dhaqankii kaga cayaaray. Ma fahamtay? Haddaan wax laga qaban wiilkaa, haddaan dowladdu ka daba tegin wiilkaa, haddaan dowladdu u fiirsan wiilkaa, haddaan shacabka reer Muqdisho u fiirsan wiilkaa, haddaan maaragtay wax laga qaban, wixii Muqdisho ka dhaca hadhowdii baynu ooyeynaa. Waxaan leenahay inaa lilah. Annaga maalin walba tacsi uma taagnaan karno, annaga maalin walba tacsi uma taagaan karno. Waa ogtihiin Cabdidhaanto showgii ugu dambeeyey waa laga eriyey. Maxaa looga eriyey showga? Waa isweydiiya. Wuxuu yidhaahdaa waa la cunsuradeeyey, show baa laga soo saaray, Maama Khadiija ay cunsuraysay. Maamo Soomaaliyeed oo kasta waa hooyadayo wey. Waajib baa naga saaran inaan ilaalino dumarkeena. Maama Khadiijo waa wasiiradeenna sportiska, waa sanantaradeenna, waa xildhibaanadeenna. Waxay nagu leedahay inaan weyneyno, inaan kor u qaadno, inaan dhahno waa maamadeenni, inaan dhahno waa hooyadeen, inaan dhahno waa waxgaradkeenni, inaan dhahno waa aqoon-yahanadeenni. Annaga adeer qacaliye waxa weeye xaqiiqadaa idiin sheegaya. Waa ogtiin ninkan La qabtay, dabagal baa lagu hayay. Laamaha sirdoonku dabagal bay ku hayeen, sirdoonku dabagal bay ku hayeen. Dabagalkii lagu hayay isaga iyo Cabdidhaanto, dabagalkii lagu hayay weli Cabdidhaanto hadda waa ogaan doontaan. Haddaana Cabdidhaanto xabsiga loo taxaabin, shalay waa arkaysaan Cabdidhaanto horyaale waxa uu soo qoray, ninkii sheegtay ee qirtay ee haddii alla ku yiri shabaab baan ahay ee 2013-kii baan ku biiray, shalay page-kiisa wuxuu kusoo qoray waa arkayseen. Wasakha wasakh ku dhaliya inankiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaydan reer Muqdisho wax ka qaban wiilkaa, hooyooyinkiina ku waayeysaan kuwa hooyooyinkooda hareen, kuwa walaalahood nool yihiin, kuwa walaalahood maanta nool yihiin. Adigaaga naftigaaga hadda Muqdisho joogo live-kayga daawanaya ama daawan doona, qaraxa iyo dhibaatada idinku soo wajahan ee wiilkaas maleegayo, haddii aydan ka hortegin, haddii aydan ka kicin, meerada idigu yimaado iska jirin, dadka meeradaha leh aana ka cararin, dadka meeradaha leh aana wax ka qaban, idinka hortegin wiilkaa, wallaahi bilahi naftiina ku waaysan, ama waa ku naafoobaysan ama waa ku dhimanaysaan nin. Wallahi fanaan maaha, abwaanna maaha, wuxuu yaqaanana ma jirto. Dhaanta nin qaaday buu dirga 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 ya dirgax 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 dirgax. Adeerow, dhaantadii iyo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed hanaga cayaarin. Akhlaaq daraa uga dhacday Nimcaan Hilaac ninka la yidhahdo. Waxaan leeyahay Nimcaan Hilaac, wiil waxaa tahay nimaan taageero madaxa ay saaran tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Dareenkaagu 100% xoogaa dareenkaagu wuu hooseeyaa. Nimcaan Hilaac, Ilaahay baa kaa badbaadiyey wiilkaa. Wuxuu kugu waday sirqool, wuxuu kugu waday sirqool sidii lagu dili lahaa ee agaasimaha hobolada Waaberi lagu dili lahaa ayaa loo diray. Bal Nimcaan Hilaac muu isku sawiro, muu dabagalo, muu raaco, muu meel kafee la cabo? Nimcaan Hilaac intii agaasimaha laga dhigay, agaasimaha hobolada Waaberi laga dhigay, wiilkan xooggu saaray inuu Nimcaan Hilaac kaxeeyo, inuu live soo geliyo. Gaariga markuu la saaran yahay wuxuu jecel yahay inuu live soo geliyo. Live-ka Cabdidhaanto rag baa ku xiran, rag ayaa ku xiran oo daawanaya live-ka Cabdidhaanto. Rag baa daawanaya, waxaa la eeganaya meesha uu marayo. Maanta waxaan joognaa haddii la kuray meeradii Harwanaag, maanta waxaan joognaa Liido, maanta waxaan joognaa Fadhi Wanaag, maanta waxaan maraynaa haddii la kureeyo meel heble baan kafee ka cabaynaa, hadda waxaan maraynaa wadadii lambar 4, hadda waxaan maraynaa suuqa Bakaaraha, hadda waxaan maraynaa xaafadda Dayniile, hadda waxaan maraynaa xaafadda Waaberi buu leeyahay. Waa sidii lagu dili lahaa iyo meesha uu marayo buu magacaabaya. Meeshii lagu dili lahaa iyo qaabkii loo dili lahaa iyo qaabkii loo dabageli lahaa waxa weeye ayuu magacaabayaa. Wuxuu leeyahay aniga Nimcaan Hilaac waa kan, waa kan Nimcaan, moolkaa dhib, moolkaa dhib, waa kan, saasuu leeyahay. Aniga Nimcaan waa ina kan, waxaan maraynaa lambar 4, isgoyskaan hadda kasii gudbaynaa, saasuu leeyahay. Live-kiisaa lagu jiraa oo nimankii ragaha ku jiraa nin waa baaq uu u diraayo, nimanka u diraayo waa fariin, halkaasaanu maraynaa buu leeyahay. Ilaahay muxuu qadaray marka? Ilaahay wuxuu qadaray ninka la yidhahdo Nimcaan Hilaac meelaha uu kafeega ka cabaayo iyo meelaha uu tagayo, waa nin xil haya wey, waa agaasimaha hobolada Waaberi fanka Soomaaliyeed. Waxa weeye Nimcaan Hilaac Ilahay maqaadirtiisa meelaha laamaha amniga kama fogaan jirin, ciidanka booliska, saldhigyada, meelaha dhow, xarumaha dowladda, intaas buu ku dhex wareegi jiray. Waxaan leeyahay oo baaq u diraya oo hadalkaygaas ku socdaa ummadda Soomaaliyeed buu ku socdaa. Ilma adeerayaal oo adigaaga daawanaya, in ilma adeerayaal kiina daawan doonow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadalka aan idiin sheegaya inaanu been ahayn. Cabdidiyaano ha laga hortago. War ma nin raga baa midabkiisa bedeli karaa? Dumar waa bedeli karaan, dumarku way bedeli karaan. Ha, nin raga Ilaah baa idinku dhaariye, soo wax walbaa kama suurtoobaan. Ninka isagoo madow shalay, ya shalay isagoo madow oo halkaa u eg digsi dabadii u eg oo digsi u ekaa madoobaa, shalay halkaa u ekaa, digsi dabadii u ekaa, Ee midabkiisa bedelay, Ilaah baa igu dhaariyay, mudane iyo murwo, maana ka suurtoobin inuu ummadeenna halaago, inuu ummadeenna dabar jaro, maana ka suurtoobin. Ma la aamini karaa? Lama aamini karo, lama aamini karo. Marba kalar wuxuu isugu yeerayaa si aan loo fahmin macnihiisa, si uu dadka u jahwareeriyo. Waxaa jirta Cabdidhaanto, Cabdidiyaano, wakti uu madoobaa oo ka dagaalami jiray, uu nimankaa la socday oo Shabeellada Hoose uu ku jiray, dagaalla ka dhacay Shabeellada Hoose uu ku jiray nimanka wakti uu ku jiri jiray. Marka waxay noqotay in la yidhaahdo isbedel, Diyaano marso, haddii alla ku royay iscadday, midabkaaga bedel, si maaragtay aan lagu garan raggii aad iskula jiri jirteen xagga. Haddii alla ku royahay warkiisa, ninkii la odhan jiray Farxaan Ilka Case oo hadda maalmii dhowto waraysiga fiican laga qaaday, riboodo fiican buu gudbiyey. Waa ninkaasi waxa weeye riboodada aan ka helnay, waxa weeye laamaha amnigaan waa u mahadnaqayaa ee ninkaa fanaanka aana kusoo guulaystay. Haye, ninkan marka waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, baaqayga iyo fariinteedaas waa inaad soo gaartaa. Waxaan rajaynayaa inaad aqbali doontaan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa fanaaniinta, DJ-yada, fanaaniinta iyo DJ-yada baaq baa u diraya. Waxaa idiga codsanayaa ciddii Muqdisho tegi doontow iska jira, yuun idin maleegin, yuu qarax idin maleegin, iska jira nimanka fanaaniinta ah. Haddii iska jira Cabdidiyaano, iska jira. Wax xiriir ah la samaynina Cabdidiyaano, xiriir hala samaynina, waayo qurbaha joogtaa dhibaatu kuu keeni karaa, hadhowdii baaritaan baa imanaya. Naftiina yuu maleegin markaa Muqdisho tegaysaa nin yuu ninkaasi idin maleegin, mushin idin dhigin. Ninkaasi jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waa kasoo horjeedaa, waa nin laba wajiile ah. Ninku hadduu iscadeeyo de waa laba wajiile. Isjira baa idin leeyahay, ka digtoonaada ummadda Soomaaliyeed, iska jira. Dadka aroosyada dhiganaya waxaan leeyahay, arooskiina raad inuu idin soo galo nimankaa la dagaalanka ummadda Soomaaliyeed dabargoyntooda ah, iska jira. Cabdidiyaa u taqaanaan idinka idin taallaa, ninkaa la iska jiro. Ninkaas waa dabargooye, ninkaas waa jaajuus, ninkaasi waa nimankaa nin la shaqeeya ugus, nimankaa la baxay ee ummaddeena dabargoynaya, ninka la shaqeynaya wey. Ninkaa la iska jiro. Aniga nolosha Ilaah baa haya, dalkana waa iman doonaa, waxa weye cidaan ka baqayaana ma jirto. Laakiin waxaan idin leeyahay, ninkaa ha la iska jiro, ninkaa ha la iska ogaado, ninkaa ha laga digtoonaado. Hadalkaygaa qaata, hadalkaygaasi been maaha. Waxaa odhan doontaa ninkaasi waa nin dhaxalgala, ninkaasi maalintuu sheegay ninkaa waa ogaan doontaan. Maxaa soo xigta marka? Waxaa xigta Cabdidiyaano gaarigiisa in la buuxiyo maalinta dambe taa xigta. Horta waa laga kaloosgariyay, calaamad baa laga saaray, wax show ah oo Muqdisho ka dhacaya inaanu ka qayb geli karin, haba yaraade haba weynaade, wax show ka dhacaya Muqdisho oo Cabdidiyaano ka qayb gelayaa maba jirto. Waa laga saaray, mamnuuc, calaamad baa laga saaray. Sirdoon baa daba jooga, laamaha dowladda shaqo ka qaban doonta. Waxaana filayaa shacabka Soomaaliyeed inay gacantooda ku garaaci doonaan, gacantooda inula tegi doonaan, qam dig qam dig ma dila ma. Waa rajayn doonaa isagoo clip ilaa soo diri doontaa nin social media saa wareega Cabdilaanto la garaacay qam ya. Ninka xaafadaha ugu badan oo uu rabo inuu mushka ka fuliyo xaafadda waa Beri baa lambar one ka ah, oo hadda maaragtay xaafadaha ugu nabdoon maaragtay haddii lagu reeyo dabada ku hayo. Marka waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada ha waarto. Jiritaankeennu waxa weeye inta Ilaahay baa ina masixi karaa. Soomaali Ilaahay baa masixi karaa, bini aadan ma masixi karo. Si kastoo layla dagaalamo, caawa hadday 100 dhimato, 100 baa dhalanaysa. Caawa haddii 200 dhimato, 200 baa dhalanaysa. Dad Ilaahay xasuuqi karo ama Ilaahay u baabi'in karo ma nihin. Ilaahay subxaana waxaan ka baryayaa inuu cadowga ummadda Soomaaliyeed naga qabto, Inuu wixii dhibaato nagu haya naga qabto, inuu ummadeenna noo ammaan geliyo, inuu Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo baraare Ilaahay ummadayada uu maaragtay, haddii Alla kuu rooyahay, uu maaragtay noo siyaadiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahoo dalka noo nabday. Qurbaha qabow baa nagu dilay, baraf baa nagu dilay, haddii Alla ku rooyahay warqado haadaya baa nagu dilay, oo saa warqadu haadaysa maanta xagga intermin ku leedahay, xagga ballan baa kasoo dhacday, xagga lagaa rabaa, xagga waxbaa ka ma fahamtay? Dalkeenu dowlad male, warqad male, haddii Alla ku rooyahay qabow male, haddii Alla ku rooyahay hilib fresh aan cunaynaa, haddii Alla ku rooyahay hawo fresh haysanaa, caana fresh haysanaa, ma fahamtay? Laakiin qurbe maxaa yaalla? Qurbe joogay, qurbe wax yaallaa ma jiraanin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkayaga inuu nabad nooga dhigo, cadowgana naga qabto. Dhammaantiinna waxaan leeyahay aan ka hor tagno inagoo isku duuban. Aad baana idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan leeyahay.